Dhaweynay ka socda guddi wefdi ka socda Albasar Foundation iyo Professor Cabdiraxmaan isaguna qayb ka ah, iyo Doctor Obsiye, oo halkan laga qabanayo campaignkii Albasar Foundation awalba Somaliland ka qaban jirtay indhaha. Marka dhammaan waxaanu ka codsanaynaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Gabiley iyo agagaarkoogaba iyo gobollada Somaliland inay ka faa'iidaystaan jaaniska ololaha oo dhici doona, bilaamaya 30-ka Juun insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Markaa ka bilaamaya cisbitaalka guud ee Gabiley. Markaa dadweynaha gobolka iyo dadweynaha Somaliland waxaan ugu ku wargelinaya inay ka faa'iidaystaan campaignka oo indhaha lagu qalayo dhammaan, oo intaa dhakhaatiirta imanaysaa ay ka imanayaan Bakistan oy dhammaan caalamka meelo badan ka sameeyaan. Marka waxaanu hawshaasaanu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wafdiga nooga yimid Albasar Foundation iyo jaamacadda Adale Boorma ku taala. Marka dhammaan waan salaamanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Gabiley tiimkan indhaha, anigoo ka tirsan ama guddoomiyihii Adal Medical University ah, anuu hogaaminaynan Gabiley maanta aan dhex keeno. Halkan Gabiley waxaa iman doona ugu yaraan 23 dhakhtar oo indhaha aqoontoodu ay tahay, laga bilaabo 30-ka Juun ilamaa iyo 6da Julaay. Waxay u diyaar yihiin tiro alliya tiradii ay helaan in daaweynna ay bixiyaan, qalliinna ay bixiyaan, muraayadana ay bixiyaan. Ilaa 5000 oo qof hadday isku yimaadaan, 5000 ee qof, qof daawo hela iyo qof indhaha la daweeyo, muraayad la siiyo, iyo qof qalliin galaba way iskugu jiri karaan. 500 oo qof ugu yaraan haddii gobolka Gabiley laga helo, dadkii qalliinkaa samaynayana waa naga diyaar, waana isbitaalkiina waan soo marnay oo wuu qalabaysan yahay. Runtii aad baanan ugu farxnay dhismihiisa iyo isbeyska uu haystaba markii aan aragnay. Keliya AC yar ayaa ka maqnaa, taana waan isla garanay maamulka. Marka dhammaan bulshada reer Gabiley iyo degaanka ku soo xeeranba waxaan ku dhiirigelinayaa in indhahaasi oo lacag la'aan ah sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen ay uga faa'iidaystaan. Haddii markaa populationkaa la helana, waxay noo suurto gelinaysaa in si joogto ah Gabiley loogu soo noqnoqdo. Hadhow tooliye ilaa jeeroo la gaadho xarun indhaha qalliinka isbitaal u gaaraba ilaa in laga samayn karo ayaa suurtagal noqon karta. Intaan baan idiin.
Maanta waxaan u soconnay inaan bishaaro idin keenno, bishaaradaas oo ah in jeexitaan qalliinka indhaha ah oo samafala laydin samayn doono insha Allah, bisha 30-keygana uu bilaabmi doono. Ay noo samayn doonaan Albasar Foundation, ay ka wakiil tahay jaamacadda Adal Medical University, oo wakiilna hore uga ahayd Dr. Makarim oo halkan agteena fadhida oo Suudaaniyada, jaamacadda Adal Medical University maxay nagala shaqeysa. Sidaas awgeed waxaan jecel lahay inay dadweynuhu ka faa'iidaystaan jaaniskaasi. Dad badan, dad tiradoodu dhan tahay ilaa 500 ugu yaraan ayaa qalliin loo samayn doonaa, ilaa 5000 oo qofna baaritaan baa loo samayn doonaa, dawana waa la siin doonaa, wixii muraad u baahnana waa la siin doonaa. Soo dhawaadaan idin leenahay.
ها هي مؤسسة البصر الخيرية تأتي بالبشريات في شهر الرحمة وشهر المغفرة لمنطقة قبلي بالمخيم الخامس للعيون، يستهدف 5000 حالة علاجية و500 عملية. نحن الآن اليوم زرنا منطقة قبلي، والحمد لله الحمد لله المستشفى على أكمل تهيئة والمنطقة على أكمل تهيئة. مؤسسة البصر الخيرية تدي جزيل الشكر لكل القائمين على العمل بمنطقة قبلي، المنطقة الطبية والحكومة المحلية. الحمد لله، وإن شاء الله نتمنى إقامة مخيم ناجح يؤدي إلى إقامة أقسام للعيون في منطقة قبلي، ومن ثم إلى مستشفى عيون بإذن الله تحت رعاية جامعة أدل Medical University Optometry College. وشكرا.
Sidaa laga wada dhawaajiyey, maanta waxaan joognaa oon soo dhoweynaynaa Wafdi ka socda hay-adda indhaha qaabilsan ee Albasar Foundation oo Gebile u timiday inay hawl ka qabtaan indhajeexisa. Runtii ilaa 5000 oo qof bay eegayaan. Qaliin marka la yidhaana tirada u badan bay qalayaan. Wix allaala wixii qaliin u baahda haddii marka la eego. Marka anagu ka maamulahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa sadaqad jaariya weeye, halkaana iyaguna way asiibeen. Sidoo kale halkan waxaan jaaniskan waxa uga faa'iidaysanaya waxa weeye in dadweynaha Gabiley iyo dhammaan ciddii indho ka caawinaysaba aan ku soo dhoweynayno gobolka oo ayna ka qayb qaataan ay tahay. Maxaa yeelay waxa weeye mashruucani waa bilaash weeye, wax lacaga oo qofka lagu xukumaya ma jirto. Waa jaaniska in aan laga wada faa'iidaystaa wanaagsan. Marka dhammaan degmooyinka gobolka ciddii maqashay, ciddii nadaawata, waxaan leenahay ka faa'iidaysta oo mashruucaasi ka faa'iidaysta, waa mid loo baahnaa. Jaaniskaasina dee marun bayna soo maraya, wixii dambe waa kolba dadku inta ay tiradoodu noqoto. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wafdiga runtii Gebile maanta soo booqday, doonayana inay hawshaa muhiimkaa ka qabto.
Iyo Professor Cabdiraxmaan oo jaamacadda Adal Medical University. Dhammaantiin waan salaamaya. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Iyo saxaafaddaba. Waxaa nasiib wanaaga maanta inuu noo yimaado mashruuca khayriga ah ee loogu jeexayo indhaha dadka ama caafimaadka indhaha wax laga eegayo, kaasi oo noqon doona mashruucii koowaad ee qaabkan oo kale ah Gabiley ka furma. Insha Allah waxaan rajaynayno inuu noqon doono gebagabadiisa inuu suurto geliyo gobolka Gabiley inuu yeesho cisbitaal indhaha lagaga daweeyo wax oo ay mas-uul ka noqdaan Basra Foundation. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idinku bishaaraynaynaa inaad ka heli doontaan halkan populationkaasi tiradaas leh, waayo galbeed marka laga soo baxo Hargeysa ilaa Gabiley ilaa Boorama waa dadku waxay isdul yaallaan 10 10 mitir oo aqalla aqal uma dhaafayo. Waa population degaana oo resident. Wax kasta oo looga baahdo iyo tiro kasta oo looga baahdo waa laga helayaa. Waxaan dadweynaha reer Gabiley, gobolka Gabiley degan ugu bishaaraynaynaa inay ka faa'iidaystaan mashruucaasi oo ah markii koowaad oo yimaada Gabiley, isagoo joogi doona muddooda ku filan, loona baahan yahay ilaa 5000 oo qof in indhaha wax laga daweeyo, wax la qalo, wax muraada la siiyo. Waxaan filayaa gobolka Gabiley kulley iyo Awdal iyo qodalka ku badano waa la helayaa dad badan oo indhaha ka cabanaya. Basra Foundation aad baan soo dhaweynaynaa, waan idin mahadnaqaynaa. Gacmo furka soo dhawaada.
Degmo ee gobolka Gabiley. Waxaa kale oo aan soo dhaweynaynaa dhakhaatiirta inoo wada mashruuca indhajeexista ama daaweynta indhaha, hadday muraayo tahay, hadday qalliin tahay, hadday eegmo kale oo muraayada loo qoryo tahay. Mashruucaasi oo uu inoo hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo ah maamulaha jaamacadda Adal iyo Doctor Obsiye Cabdi Cilmi Obsiye, Doctor Obsiye oo inoo wada isna maxaa hay-adda khayriga ah. Waan soo dhaweynaynaa, waxaanan ku soo dhaweynaynaa gamco furan. Gobolkan waad ka helaysaan intaad ugu tala gasheen iyo in ka badanba. Waxaa laga yaabaa intaad joogtaan aad idinku soo barogaraamsateen in aad ku dhammayn kari weydaan, waayo gobolkani waxa weeyaan gobol populationkiisu aad iyo aad u ballaadhan yahay. Annagu waxaan qabnaa inaan nahay gobolka ugu population ballaadhan, ugu dad badan, ugu mujtamac badan gobollada dalka oo dhan. Waanaan idin soo dhaweynaynaa, waanaan idinla shaqaynaynaa. Waxaananu bilaabi doonaa insha Allah oon kala shaqayn doonaa isuduwahayaga Doctor Askar wacyigelinta hadda wixii ka dambeeya wacyigelinta.
Alcaalamiin, Ramadaan mubaarak. Halkan maanta waxaa nagu soo booqday xarunta gobolka Gabiley hay-adda khayriga ah ee Albasar Foundation oo ka shaqaysa indhaha oo ay wadaan guddoomiyaha jaamacadda Adal Medical University iyo Doctor Obsiye. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxay u socdaan inay halkan ka qabtaan adeeg bilaasha oo dadka loogu indhaha loogu dawaynayo, haddii ay tahay indho la jeexayo, haddii ay tahay muraayado loo gelinayo iyo haddii ay tahay daaweynba. Mashruucaasi, kambeynkaasi wuxuu bilaabmi doonaa Haddii Alla idmo, 30-ka bisha Juun ee aynu iminka bilownay gudagallay ilaa 6-da bisha Juulaay ayuu ka socon doonaa cusbitaalka Gabiley. Waxaannu annagu dhinacayaga ballan qaadaynaa inaannu wixii hawlahooda ku saabsan ee baahya aanu daboollo, hadday cusbitaalkii tahay, haddii ay tahay meeshii ay degayeen iyo haddii ay tahay in dadkii aannu wacyigelinno loo yeedhaba. Waxaan faraynaa dadka u baahan adeeggaasi ee ku nool gobolka Gabiley khaasatan inay u soo diyaargaroobaan mashruuca indhafiiqista ah ee bilaabmi doona 30-ka bisha Juun, soconna doona ilaa 6-da bisha Juulaay, oo ay dhakhaatiirtu diyaar inoogu yihiin. Aad iyo aad baan dhakhaatiirta ugu mahadnaqaynaa. Gabadhan Soodaaniyadda ahee agteeda joogta waxaa la yidhaha Makaarim Xanafi, waa innahaa Soodaaniya Somalilandariya.